Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jameecada. Su-aal: dad baa ila jooga iguna haasta Jamaacatul Islaamiya hadday yihiin, maxay aheede, islaamka ay kamid yihiin, maxay dadka ay masaajid gooni ugu tukadaan oo jameecada masaajidka ugula tukanin? Maxay hilibka xoolaha ayan u cunin kuwa eega qasheen ma ogi ay xoolaha kawaanka laga gadanayo, kawaan weynaha ay oga gadan oo u cunin? Bal dadkan wayna ila joogaan. Waxaan rabaa in aad ka dhadisaan hadalkaas oo arrimahaas waxa sida ay u jiraan aada oga naqaashtaan, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aashan walaasha ay soo gudbisay oo ku saabsan maxaa Aljamaaca Alislaamiya ay dadka ula tukan waayeen, dabiixadoodii ama waxay bereeyeenna ay ula cuni waayeen, oo keliya ay ugu kaaftoomeen wixii iyagu ay qashaan keliya inay cunaan. Maxay ugu kaaftoomeen oo dabiixadaas suuqaa taalla ama meel walba taalla maxay u cuni waayeen? Dadkuna cid walboo qibladaas u jeeda oo tukanaysa maxay ugu xiran waayeen salaada? Su-aashu waa sidaas. Marka dadka arrintaas gabadha ku qabsaday ama ku haysta waxaysan fahmin meesha lasku hayo. Haddii ay fahmi lahaayeen meesha lasku hayo iyo meesha lagu kala tegay, meesha lagu kala bara'a qaatay, masaa-ishaas ma soo bandhigeen. Dabcan waxaa meesha marka cad in aysan fahmin meesha lasku hayo iyo meesha macnaha lagu kala bara'a qaatay oo dadkanu lagu qoonsaday oo loogu tegay baysan dadkaa fahmin. Marka waxaan isku dayeynaa inaan fahamsiino meesha horta khilaafka uu ka jiro, meesha lasku haysto oo khilaafku ka taagan yahay, dadkaana loogu bara'a qaatay, lagu qoonsaday. Ma aha dadkeenu salaad bay tukan waayeen, iyadoo la ogyahay dad badan oo aan tukan inay ku jiraan, haddana muslimiin loo yaqaano. Mana aha way soomi waayeen, mana aha macnaha way xajin waayeen. Arkaanta islaamka macnaha sida salaada iyo soonka iyo xajka hataa ma aha way ashahaadan waayeenoo lafdigiibaa laga la'yahay dadkanu ma aha. Dadka waxaa looga bara'a qaatay ashahadateenka lafdigii bayba ku dhawaaqi la'yihiin, waaba lagu kari la'yahay, maba dhahayaan. Oo laa ilaaha illaahu dhaha haddii la yidhahdo way dadayaanoo sidii Qurayshta ay u diidaysay bay u diidayaanoo waa diidayaan, ma dhahaynay leeyihiin. Ma aha wax laisku hayo arrintaa, ma aha. Waxa lasku hayo wax waaye, waxa lasku hayo oo lagu kala tegay wax waaye laa ilaaha ila allahu macno bay leedahay, macnaheedii baa la fulin la'yahay waay, macnaheedii baa la fulin la'yahay oo macnihii ay lahayd oo qur-aanka Ilaahay uu noogu fasiray. Laa ilaaha illa allahu tafsiirkeeda qur-aanka laga helayaa, sidii qur-aanka Allah uu noogu sheegay inay tahay kelimadan tafsiirkeedii baa laga weysan yahay dadkan waay. Wax dadka loogu baraaqaatay oo lagu qoonsaday oo salaad loola tukan waayey, dabiixadooda loo cuni waayey, loogu guursan waayey, albaraa'a asharciya ambiyada Ilaahay siday ugu qaadanayeen loogu qaatay wax waaye macnaha laa ilaaha illa allah ayaa laga weysan yahay waay. Lafdigaa laga waayey maaha, tukashaa laga waayey maaha, in badan inay tukanayso waa la ogyahay, ma xajanayaan maaha, wax badan baa xajanaya, ee ma soomayaan maaha, bal way soomayaan, ciidihii bay tukanayaan. Arrimahaas oo dhan marka khilaafku meesha ma aha, wax lagu kala tegay meeshaa ma aha macna. Hataa markay wax qalayaan bismillah ma yidhaahdaan maaha wax lagu kala tegay. Hataa markay beraynayaan waa ognahay aktharkood inay bismillah yidhaahdaan markay beraynayaan macnaha. Marka arrintaa maaha wax laisku hayo dhan meesha maaha. Qofka marka meel aan laisku haynin hadduu moodo in laisku haysto, su-aalahan oo kale uu keenaya macnaha. Haddaba tafsiirka laa ilaaha illa allahu muxuu yahay? Marka saddex aayadood keliyaan soo qaadanayaa, idinku badan mayo, saddex aayadood baan soo qaadanayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi faman yakfur biddaaquuti wa yu'min billaah. Faman yakfur bidaaquuti, daaquud ninkii ku kufriya, Wa yu'min billaah, Allahna rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, xariggii adkaa buu qabsaday, lanfisaama laha, aan go'ayn. Wallahu samiicun caliim. Tafsiirkii laga bixiyey alcurwatu alwuthqaa soo fiiriye, mufasiriinta fiiriye, tafsiir walba Dabari soo qabta, Ibnu Kathiir fiiriya, culamada mufasiriinta bal waxay ku fasireen fiiriya. Ma soo arkaysaan ilaa mooyaane inaad ugu tagtaan meeshaas alislaam ama laa ilaha illah iyo ow maa yaquumu maqaamahuma, wax u dhigma. Ama mid wuxuu ku leeyahay waxaa laga wadaa alislaam, mid wuxuu ku leeyahay waxaa laga wadaa laa ilaha ila allah, mid waxaa laga yaaba inuu ku yidhahdo alikhlaas, mid waxaa laga yaaba inuu ku yidhahdo altawxiid, mid waxaa laga inuu ku yidhahdo asiraat almustaqiim. Kullun isku meel bay imaanayaan, waa Allah oo la caabudo, aan loo shariig yeelin, mushrikiinna laga bara qaato waay. Ibnu Kathiir oo kale tusaale haddaan soo qaato, faqad istaqaama cala adariiqati almuthlaa waasiraat almustaqiim buu leeyahay, waddadii toosneed oo mustaqiimka aheed buu maray buu leeyay ninkii daaquudku kufriya Allah nacab, waana laa ilaha allah ogow, waana islaamkii macnaha tafsiirkeeda waay, waa kelimadda fasirkeeda saas ahba. Maxay kuu sheegaysaa? In Allah keyrkii lagu kufriyo, Allah keliya la rumeeyo. Meel kale lagu fasiray baa jirta, suuradda ku xigta, suurat Albaqara, suuradda ku xigta, Aala Cimraan. Ahlu kitaabkii kelimadda ku dhawaaqayey oo laa ilaaha ila allahu Muusa rasuulullahi iyo laa ilaha illahu Ciisa rasuulullahi lahaa, sida ummaddeena maanta ay u leedahay laa ilaha ila allahu Muxamadun rasuulullahi ay u leeyihiin, ummaddii ugu dhawaaqaysay lafdiga haysay baa waxaa la yidhi lafdiga inaad haysaan waa la ogyahay, macnihii u kaaliya. Waa tafsiirka aayadda labaad oo laa ilaha kuu fasiraysa waa. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow ilaa kelimatin, kelimad u kaaliya, sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illaah. U kaaliya kelimad macnaheedu yahay inaan la caabudin ilaa alla mooyaane, aan loo shariig yeelin Rabbi subxaana wa tacaala, aan arbaab la samaysan iyo odayaal sharci dejiyayaal ah aan la samaysan, kuwa xeer dadku maamula aan la samaysan, guddi sharci dejin aan la samaynin, owliye Allah adeeg aan la dhihin, mushrikiin aan loo doodin. Kulla asludiin waay, waxaasoo dhan waa loo wada baahan yahay. Laa ilaha illah madmuumkeedii waaye. Xaqiiqada marka wax waaye maca tafsiirka laa ilaha saas waaye. Haddii laga jeesto arrintaa macnaha, haddii la waayo lafdigaba ha la hayee, Allah wuxuu faray in la yidhahdo dadkaas oo kale oo macnihii laga waayey ishhaduu biannaa muslimuun. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu waxaad tidhahdaan ishhaduu, markhaati ahaada, faquulu ishhaduu biannaa muslimuun, markhaati ka ahaada inaan annagu uun muslimiin nahay. Macnaa muslimiin waxa waye marka dadka laga helay anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duni illahi, dadka laga helay waa macnaa. Aayadda saddexaad oo tafsiiru laa ilaha aad ka helaysid waxa waaye waid qaala Ibraahiimu liabiihi, waa aayadda baraa'ada lagu caddeeyey. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi, xus baa la yidhi Nabiga sal lla alay slam waqta Ibraahim uu ku yidhi aabbihiis, aabbihiis uu ka bara'a qaatay Ibraahim. Khaaba wa khasira qofkii yidhi kama bara'a qaadan hadduusan toobad keenin, arrintaa waa khasaare weyn iyo weyl iyo hoog waay macna. Walweylu liman jaxada hada alwaajibi wasamaahu bidcatan fi ddiin wahuwa yatluu hadihi aladila bukrata wa asiil. Nin caalima hadda ka hor qoray baan arkay oo muslima macna. Marka aayaddaas marka Ilahay muxuu noogu sheegay? Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi, Ibraahim waqtiguu ku yidhi aabbihiis iyo tolkiis, inanii baraa'un mima tacbuduun, waxaan beri ka ahay waxaad caabudaysaan alla sokadii, ma waxaad caabudaysaan ayaan beri ka ahay, ila aladii rabbigii mooyaane fadaranii anigii abuuray, kaas un baan anigu beri ka ahayn, idinkuna waad caabudaysaan, anna waa caabudaya way macnaha. Waxay caabudayeen oo dhan buu yidhi beri baan ka ahay. Wuxuu soo reebay marka Allah, maadaama waxay caabudayaan Allah iyo wax kaleba waa caabudayaan iyagu. Inanii baraa'un mima waxaad caabudaysaan beri baan ka ahay dhammaantood marka hore, ila aladii fadaranii, rabbigay baan soo reebtay aniga, inta kale marka waa idinkaga haray. Fa innahu sayahdiin, isaga ay hanuuninaya. Wa jacalahaa, Allah wuxuu ka yeelay baraa'adaas kelimatan, kelimad buu ka dhigay baaqiyatan haraysa fii caqibihi Ibraahim gadaashiis, lacallahum yarjicuuna, si ay usoo laabtaan bani aadamka wixii bara'a haysta ay u yimaadaan cidda bara'a raadanaysa, cidda rabta inay mushrikiin ka bara noqoto waa inay soo raadsato dad bara'a qaatay oo ay walaashato ay xigsato, mushrikiin ka bara'a qaadato waay.
Arrinta waa asludiin, waa laa ilaha illallah. Saddexda aayadood marka maxay noo sheegeen? Meesha maanta lasku hayo oo ah laa ilaha illallah madmuumkeedii baa maqan, macnaheedii baa maqan, lafdigeeda waa yaallaa, islaamkii baa maqan. Waxa dadka loogu tagay oo loogu baraaqaatay waa taas. Intaas lambar kow baan ka dhigayaa, lambar labaad baan ku darayaa. Marka qaybta labaad marka waxa waaye Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebigaba meeshaan hadda aan sheegay oo alislaam atawxiid oo aan iri maanta waa laisku hayaa ayay horumarinayaan, salaada lambar labaa laga dhigayaa. Marka dad qeybtan islaamka iyo tawxiidka isla fahmi la salaad iskuguma imaan karaan, waxa ka dambeeyana waa kasii shisheeyaan uun. Salaad iskuguma imaanayaan, guur iskuguma imaanayaan, gowrac iskugu imaan maayaan. Arrimahaas iyo arrimaha lamidka ah oo dad mushrikiina iyo dad muslimiina aan ka dhaxayn karin iskugu imaan maayaan dad ku kala tegay tii koowaad. Qur-aanku u fiirso marka, dhowr aayadood baan kuu soo qaadanayaa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa umiruu, lama farin bani aadankan iyo jinkaba, ilaa mooyaane liyacbudullaaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Intaas waa arrinta maanta laisku hayo waay, inay Allah caabudaan cibaadada iyagoo u khaalis yeelaay, xunafaa noqonaay, shirkiga iyo ehelkiis ka iilanaay, tawxiid iyo ehelkiisna u iilanaay, maa'iliina can ishirki ila tawxiidi waay macnaha. Kadib baa waxaa la yidhi wayuqiimu salaata wayu'tu zakaa. Markaas kadib baa la yidhi salaada iyo zakada waxaa laga hormariyey tawxiidka. Meel kale Allah wuxuu yidhi fain taabuu ay can ishirki waalkufri, shirkiga kufriga hadday ka toobad keenaan waay. Tafsiirka ahlucilmiga fiiriye, mufasiriinta, ay can ishirki baa laleeyahay macnaha, tawxiidkuna ay qaataan, shahaadada say aheyd ay u qaataan, alkufru bidaaquut ay la yimaadaan, wixii alla sokadii la caabudi ay ka tagaan, dabadeed baa waxaa la yidhi marka wa aqaamu asalaata wa aatawu zakaata. Taabuu baa horreysa, taabuu min ashirki baa horreysa macnaha. Meel kale alla wuxuu yidhi wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, waxaa nala amray inaan Allah u islaamno, islaamkii baa horreey. Wa an aqiimu salaa lambar labo waay. Muniibiina ilayhi wattaquuhu baa laga hormariyey, Allah in loo soo laabto lagana baqo, tawxiid keligii la caabudo ayaa laga hormariyey. Wa aqiimu salaa. Inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii baa ka horreysa, wa aqimi asalaata lidikrii. Facbudnii baa horreysa. Sunnada nabigana kadalika waay, lianna nabi sal slam kaana khuluquhu alqur'aan. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu aw xataa yashhaduu an laa ilaha illah wa annii rasuulu llah wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa faida facaluu dalik. Riwaayaad kala duwan isagoo leh oo saxiixna ah. Xadiis kalena muxuu leeyahay? Nabiga waxaa la weydiinayaa maa aayat lislaam? Markaas nabigu wuxuu leeyahay an taquula aslamtu wajhii lilah, waa inaad Ilaahay u islaamtid, watakhallaytu, waan ka baxay shirkiga ehelkiisii, dabadeedna watuqiima asalaa watu'tiya azakaa watufaariqa almushrikiina, mushrikiintana aad faaruqdid oo ka bara qaadatid, ila almuslimiin aad soo aadid, ila almuslimiin aad soo aadid. Qaala alimaam Axmed bin Moxamed Addaxaawiy oo dhashay 239, dhintay 321, markuu fasiraya xadiiskii hadda wuxuu yihi: falamaa kaana jawaabu rasuulillahi sal ly slam, jawaabta rasuulka markay noqotay limucaawiya bin Uxayd uu uga jawaabay lamaa sa'ala, markuu weydiiyey can aayati alislaam, an taquula, inaad tirahdid, maadaama nabigu uu yidhi inaad tirahdid baa laga rabaa, aslamtu wajhii lilaah, Ilaahay baan wejigayga u dhiibay, watakhallaytu, waana ka baxay shirki iyo ehelkiis, wa tuqiima salaa, salaadiina aad toosisid, wa tu'tiya azakaa, wa tufaariqa almushrikiina, mushrikiintana aad faaruqdid oo ka bara qaadatid, ila almuslimiin, muslimiintana aad soo aadid. Wa kaana takhali buu yidhi marka, takhaligu huwa tarku kulli ladyaan waayu yidhi, ila Allahi la soo aado. Takhaliga lagu sheegaya waa diimaha oo dhan, diinta shirkiga laga tago, dimuqraadiyadda laga tago, xeer jajab laga tago, awliye Allah adeeg laga tago, ila Allahi la soo aado. Habata, waxaa sugnaaday buu yidhi Imaam Daxaawi, bidalika, arrinkaa waxaa ku sugnaaday ana kula man lam yatakhalla mima siwa alislaam, qof walboon ka nadiif noqonin oon ka bixin wixii islaamka ka soo haray diimaha, qof walboon ka bixin xeer iyo balaayo iyo awliye Allah adeeg iyo dimuqraadiya iyo qawaaniin iyo mushrikiin loo dooday, qof walboon ka bixin, lam yuclam bidalika dukhuuluhu fi lislaam buu yidhi. Lama oga buu yidhi inuu islaamka soo galay, maba soo galin islaamka weli. Waxaa laisku hayaa marka waa islaamka iyo tawxiidka.
Waxa laisku hayo salaad iyo gowrac iyo guur ma aha. Waxaad u sheegaysaa dadkaas, waxaad leedahay meesha laisku hayo ma idinaan fahmin, meesha laisku hayo inaad fahamtaan isku day. Amaa niqaashku diyaar baa loo yahay, dad ha soo dirsadaan ama iyagii ha soo galaan, waa laga wada hadlayaa mas'aladan. Waxaa dabiixada loo cuni waayey dadka shirka akbar baa lagu arkay. Waxaa loola tukan waayey shirka akbar baa lagu arkay. Waxaa loo guursan waayey ama loo guurin waayey shirka akbar baa lagu arkay. Shirka akbar meeluu yaallana u dhawaasho ma laha, waxba laguma darsan karo. Soomaalida iyaga laftigooda waxay ku maahmaahaan hadda laba cayriin ku kala tagtay bisel isuguma timaado bay dhahaan. Marka laba caqiide ku kala tagtay furuuc isuguma timaadaan u bedelaynaa annagana. Mahmaadaas maxaan ka dhigaynaa? Waxaan u fasiraynaa laba caqiide ku kala tagtay, tawxiid iyo islaam ku kala tagtay, fahamka islaamka iyo tawxiidka fahamkiisii laba ku kala tagtay, furuuc isuguma imaanayso. Salaadana min alfuruuc waay, zakadii furuuc waay, soom furuuc waay, dabiixada waa furuuc, guurka waxaasoo dhan hoose oo mushrikiin iyo muslimiin aan ka dhexayn karin isugu imaan maayaan. Laba tawxiid iyo islaam isku fahmi weysay.